Gudoomiyaha magaalada Qandala ee gobolka Bari Axmed Yuusuf Maxamed Quurshe ayaa markii ugu horeysay maanta ka warbixiyay duqeyn diyaaradeed ee fiidnimadii xalay ka dhacday deegaanka Sixna ee deegaanka Qandala, taas oo lagu beegsaday qoysas dhan oo reer guuraa ahaa. Gudoomiye Axmed Quurshe oo faahfaahin ka bixiyay dhacdadaasi ayaa sheegay in loo xaqiijiyay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca lix kale oo dhammaantood hal qoys ahaa. Kadib markii fiidnimadii xalay duqeyn lala beegsaday reerkaasi oo deganaa miyiga deegaanka Sixna oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Gudoomiye Quurshe oo welinaya cutubyo ka tirsan guddida Gantaal ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka degan miyiga deegaanada ku tirsan buuraha Calmiskaad oo ka socda howlgallada ka dhanka ah Daacishta halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, gudoomiyuhu kama aanu hadal cidda leh diyaaradda dagaalka ee fulisay duqeynta lala beegsaday qoysaska danyarka ahaa ee halkaasi ku dhaqnaay, balse wuxuu tilmaamay in duqeynta ay ka dhacday Sixna, sidoo kalena la tuhunsan yahay inay joogaan kooxo ka tirsan Daacish.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.